Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, waa war deg deg ah oo xasaasi ah oo aan laga maarmin in bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Share garey inta online-ka oo gaarsii meel walba, insha Allahu tacaala. Si kooban baan ugu hadli doonaa banaanbaxa oo haddeertan maantayto iclaamintiisii socotay, cidda ka dambaysay iyo sababta looga gol leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo ayaan rabaa. Share garee barnaamij, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, waa war deg deg ah waay. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Gaarsii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Share garey, share garey, share garey, gaarsiiya, soo xarooda, soo yaaca, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeeday. Share garey barnaamijka, soo xarooda, soo dhawaada, soo dhawaada. War baa jiro, war deg deg baa jiro, war deg deg. Nadiifi Yuusuf Fay Abshir, salaan kal ilaab iga gadooma. Hadday suuragal noqoto waa idiin soo qabanaya, inkastoo qadka aad iyo aad u xun yahay. Mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed, gaarsiin shacabka, war deg deg ah ayaa jiro. Salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaadaan idin leeyahay. Banaanbaxa maantayto uu iclaamiyey 30 jir 30 milyan haysto inuu dhaco. Maamadii waa qaraabada ahaydeen ama qaraabadeena ahayd ama Soomaalida ahayd oo runtii wanaag oo dhanba Ilaahay keendhasaabay, Maamo Qaali Guhaad, oo dalbatay in loo banaanbaxo. Arrintan xaggee laga keenay banaanbaxan maamadan loo dhiibayo ama la leeyahay orod banaanbax la leeyahay? Yaa u dhiibay oo xaggee laga keenay? Ummadda inay wax ogaataa loo baahan yahay. Xalay ilaa maanta Nairobi waxaa ka socdo shirar aada iyo aada u waaweyn, shirarkaasoo dowlado, safaarado meesha ku yaallo sida waddanka Norway, Ingiriiska iyo dowladda Kenya oo rabo inay dalbadaan go'aanka badda Soomaaliyeed in dib loo dhigo. Shirarkaas ilaa xalay ayaa socday. Halkaana shalay markii go'aankan lagu dhawaaqay, waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha yimid safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya joogto, naagtan Kayte la yidhaahdo ayaa timid. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ballansaday ama u yeertay 30 jir 30 milyan haysto. Naagta Ingiriiska ah waxay tidhi, tala gacanta waa ka baxday bay tidhi, Fahadna waa imaanaa bay tidhi. Xaaladda xaalad qiyaasan ma ahan, isku day walbo aan isku daynana guuldarro baan kala kulannaaye. Ra-iisul wasaare, dariiq kaloo noo bannaan malah bay tiri shalay. Waxaan rabnaa bannaanbax iyo wax tuurtuuris iyo Xamar in qalaaso laga rido, wax noo dhaamo maantayto oo lagu badbaadi karo Haba yaraatee nabad iyo nolol seefteeda looga badbaadi karo waxaan ahayn haba yaraatee ma jirtay tiri in la banaanbaxo. Maamadan shalay baa qorshahan markii la dejiyey, 30 jir 30 malyan haysto oo been abuura, wasiir aanan ahayn, cid ansixisay aanan lahayn, wasiirnimo aanan maantayto qof bani aadam u aqoonsan aysan jirin. Ilaan annaka ma diidine, dastuurkii baa diiday. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed mudane, hadduu Ilaahay ku roon yahay, mudane ninka la yidhaahdo Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ma ii maqashaan? Ma lii maqla mase layma maqlo? Soomaaliyey, hallow, ma ii maqashaan? Haa, iisoo qoro insha Allah. Xaaladdu waa xasaasiya. Haa, iisoo, ma ii maqashaan? Ma la ii maqlaa? Haa oo maya? Ma ii maqashaan? Share garee barnaamijka. Okay, arrintan dowladda Kenya ayaa shalay soo dirsatay safiiradda Ingiriiska, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, naagtan Kayta la yidhaahdo. Waxayna ugu timid oo keliya wax kale ma ahayne in banaanbax la sameeyo intaan la gaarin 12-ka Oktoobar, Xamar ama Soomaaliya in qalalase laga rido. Go'aan la gaaray baa yaala meesha iyada ah. Xogtaasoo galabta galabta ah hadda dhow iga soo gaartay waddanka Kenya. Naagta safiiradda ah oo shalay amniga Soomaaliya wax laga weydiinayay, xafiiska ra'iisul wasaarihii awooddiisii hoosta loo dhigay timid, oo safiiradda Ingiriiska ah, waa naagta dabka shidayso, qofta Xamarka degi laadahay, dhibaatada Muqdisho habeenii maalin u taagan, Soomaaliya inuu dagaal ka dhac rabto. Hadda ka hor ay baxday Soomaaliya arrimaheedii ay kala hadashay dalka Kenya oo aan loo dirsanin. Islaantaas ayada ah ama naagtaas oo taqaaninoo Kenya Ingiriiska ah waxay shalay tala ahaan ay u soo jeedisay Xamar in mudaharaad deg deg laga sameeyo, loona dhiibo mudaharaadkaas Maama Qaali. Maama Qaali oo sabab u noqotay qarannimada Soomaaliyeed in la dumiyo, fawdo waxaan ahayn aysan u soconin. Maama Qaali, haddii gabarh ay ka maqan tahay, gabadha xaqeedii in la bayaaniyey ayaa loo yimid. Waa la isku dayay gabadha xaqeedii iyo xuquuqdeedii, hadday xaq iyo xuquuq ay leedahay, in la qariyo. Duulka gabadheedii dulminaya bay gacan siinaysaa. Hase ahaatee waa qorshe la degay waayo, wax iska cad waayo. Waxa meesha yaallo wax la qaran kara ma ahan, wax maantayto aan yani muxuu ahaa aanan ka gaban karna ma ahan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax aan ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa maantayto yani muxuu ahaa aan haddii aan aragno ka aamusi karna ma ahan. Sababtoo maamada Soomaaliyeed ee qiimaha qaayaha leh, hadday wanaag doon tahay, xogtii gabadheedii qofkii hayay baa yimid dalka Soomaaliyeed. Fahad baa yimid. Haddii baadi kaa lunto, baadidaadi meeshay jirto haddii laguu sheego, dhega inaad ku dhegaysato oo sugutid miya mase fawdo ayaa durbaan u tumanaysaa? Hadday wax kaa maqan yihiin waay. Hadday wax kaa maqan yihiin oo baadi ay kaa maqan tahay, si asluubaysan oo nadaamsan oo dawli ah oo cadaalad ku dheexan oo system dowladeed ah ayaa wax lagu raadsadaa. Laakiin haddii qardajeex iyo dhibaato iyo kuwa ayaga mansabka ku raadinayo, aniga waxaan u malaynayaa maamadan gabadha ayada inaysan dhalin, ay korsatay. Xaqiiqdii shakigaasna waa isoo galay, yaan lila yaabin. Maxaa yeelay hooyo wax dhashay haddii la yidhaahdo hooyo gabadhaadii baadideedii meesha ay ku dambaysay baa laguu sheegayaaye, isdeji, dhago wanaagsan dhagahaaga wax ku dhagayso, maama isdeji haddii la dhaho, hooyadaas ma qaylin laheed, ma isdejin laheed, mise nolol iyo geeri way hubsan lahayd? Wixii hay'addii gabadhan ay u shaqaynaysay Madaxeedii ugu sarreeyey oo dalka yimid, ujeeddadu baadida gabadhaa inuu yacni waddo inuu u yeelo ayuu u yimid, wax kale uma imaanin. Maxaa marka meesha ka cad? Shirkaas yaan la qabanin, gabadhaydi yaan la sheegin meelay jirto, gabadhaydi anaa meel ku og, yaan laiga farafaraynin, yaan laiga dhibaataynin. Qandaraas baan qaatay, dhaqaalaan qaatay, afkaygii wax buu cunay, run in laga sheega ma rabo. Wax walba waxaan rabaa inaan dhibaato iyo qardijeex iyo fawdo inaan ku raadiya rabaa waaye. Waa go'aanka maamada iclaansatay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, banaanbax inay samaynayso. Yaa la tusayaa banaanbaxaas? Marka banaanbaxaas waxaa la rabaa in fawdo laga abuuro oo laakiin nasiib wanaag ummadda Soomaaliyeed qof bini aadamo ka soo qiibgeli doono hab yaraate ma laha. Maamadii qayladhaanteeda daraaddeedii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shirka golaha amniga qaranka oo dhan loo ballamiyey oo la yidhi kaaliya gabadhii Ikraan aheedaa cadaalad loo rabaaye, cadaalad baa la rabaa baa la yidhi. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliyeed daraaddeed uu soo baxay, Jabuuti buu yimid, kiiskii oo dhammaystiran buu wadaa min bilow ilaa dhammaad, min bilow ilaa iyo dhammaad kiiskii gabadhii buu wadaa, kaamirooyinkii baa la wadaa, caddaymihii baa la hayaa. Waa sheegaynaa shirkii amniga dhacayo waa lagu hor akhrin, waana la soo bandhigi sidii TV amala loo daawan, sidaad Gurmud Qanaa u daawanaysaan oo kale ayaa dunida daafaheedii loogu daawan. Maya, yaan la yeelin. Hayee, maanta waxay u tagtay maamadii, waxay u tagtay 30 jir 30 milyan haysto oo ayadu ay aaminsan tahay. Waxay ku leedahay yaan laiga siyaasadaynin. Kulamadii siyaasiyiintii bay ka qayb galaysaa, yaa kulamada siyaasiyiinta waaweyn ayay ka qayb galaysaa. Kiiska gabadheeda yaan la siyaasadaynin, siyaasaddii ayada kaaga horeyso. Magara gabadheydii baa cadaalad u rabaa, cadaaladdii kaali u imow. Maya, fawdaan rabaa. Haye, Soomaali Maxamede, arrintan bal idinka miisaan saara. Sanadkan imtixaamaa la arkay, Soomaali wax aan la tusin haba yaraate ma laha. Adduunyadan yaab baana dilay, waa la yaaban yahay. Yaa sidii ninkii hadda kahor ma annakaa waala masacdan baa laga heesayaa. War maamadan iyo dowladda Soomaaliya yaa run u dhow, yaa cadaalad rabo? Maamada gabadheeda cadaalad uma rabtee. Waxaa meesha ka cad maamada gabadheeda inay meel ku og tahay, laakiin meesha ay ku og tahay waa lala og yahay ayada, laakiin ayada isma ogo sida ayada ay u og tahay, siday ula socoto, sida ay meel u geysatay, sida ay dhiil ugu qaadatay, si lamid ah baa loo og yahay. Laguma ogay leedahay, yaa laguma ogay leedahay, laakiinse maama waa lagu og yahay, waa lagula socdaa. Soomaalina way ku baratay, Soomaalina way ku baratay. Ma cadaalad baad dalbanaysaa? Gabadhaadii meelay jirta miyaa rabta oo kaa maqan? Haddii gabadhaada ay kaa maqan tahay, meel ay jirtaad u baahan tahay, shirka golaha amniga dhacaaya, maamoy isdejiyo, banaanbax dan kuguma jirta, ha raadinine. Shirkiyaa lagu qabanayaa, dartaadii baa shirkan loo qabanayaa. Shirkan Ikraan Tahliil xuquuqdeedii baa lagu raadinayaa. Ikraan Tahliil baa kiiskeeda lagu bayaan ayaa lagu soo bandhigayaa. Ikraan Tahliil baa cadaalad loo raadinayaaye, cadaalad kaama jirto. 30 jir 30 milyan haysto iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, cadaalad kuuma taallo, kursi baa lagugu raadinayaa. Ka joog, ka joog maamul, Ilaahay ka cabso, arrintaas ka fiirso. Haddii qof war maqlay aad tahay, haddii qof Ilaahay yaqaana aad tahay, haddaad cadaalad doon tahay, haddaad rabtid Soomaalinimo iyo qarannimo in wax lagugu raadiyo, haddaad rabtid gabadhaadii haddii ay wax kaa maqan yihiin ay run kaa tahay, Waxaad wadid Ilaahay ugu toobadkeene. Kolba waxaan wax lagugu soo dhiibay waaye, laakiin been raad ma lahan, meel kuma gaaraysid, wax faa'iidood ka helaysid haba yaraatee ma lahan. Dalkan safaaradda Ingiriiskana ma xukunto, safaaradda Ingiriiska waddankan ma xukunto. Waddankan madaxweynuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, ra-iisul wasaare awooddiis hoos loo dhigay buu leeyahay, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay xilgaarsiin ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa, ciidan qaran buu leeyahay, waxaa tali u ah xoogga ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaa agaasimaha kumeelgaarka ah Yaasiin Cabdullaahi Fare. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad ka cabsatid, maamo, war sidaan oo kale kuraas laguma helo. Dad baa kuraas kuu soo dirsaday, laakiin dadka kuraasta kuu soo dirsaday adiga wejigaagii baad gubaysaa, adaa isgubaya. Wallaahi shaksi Soomaaliyeed oo garab kugu siinaayo banaanbax baan samaynayaa haba yaraatee ma jirto, ma lahan. Soomaali waa kaa aqliyaystay maamo, way ku fahamtay, filinkaagii waa gubtay maamoy, ma garat? Haddaad raadinayso gabadhaadii ay kaa maqan tahay, maama, gabadhaadii shirkeedii baa dhacayo saacadaha soo socda, shirkii golaha amniga. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay waxaan ugu dhawaanaynaa wixii warbixin ah inaan gurigaaga kugu keenno. Guriga kaagaad degan tahay, gurigaagii baan kugu keenaynaa wixii warbixin oo shirkaas ka soo baxo. Ma noqon doono mid maas lagaaga dhigi doono ama mid dibudhac aad kala kulmi doonto, ma noqon doono. Dhagahaagii baan ku addimaynaa, microfon waa soo qaadanaynaa. Shirkaas golaha amniga wixii ka soo baxo, insha Allahu tacaala waa lagu keeni. Adi waad maqli laadahay, inaad dhegaystad waa diiday, inaad wax maqashid waa diiday, inaad qarannimada wax ka maqashid iyo cadaalad inaad wax ka maqashid waa diiday. Keliya laabtaada hal meel baa u furan, laabtaada waxaa u furan see Soomaaliya qalaalaso looga ridi karaa. Ileen xukunkii baddi baa soo dhowaaday, naagta Ingiriis ku dhalatay amar dowladdeeda soo siisay bay ku socotaa. Soomaaliya baddeedii ma rabno, go'aan adduunyada qaarkeed u yaallaa jiro Soomaaliya in la tartaro. Maxaa maxkamad Soomaaliya baddeeda loo geynayaa? Inaan adduunka ka tartarnaa ma rabnaa? Dowlado afkooda ka soo fakaday baa jiro, waan ognahay, waana la soconaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay, sababha uu noqon ummaddan Soomaaliyeed ayadaa iska dhibaataysane, cuquuba kugu soo socota maam, waa lagu habaaray. Maxaa yeelay sariirtii gabadhaadii korkeedii ayaa culimo daacad ah 410 iyo qur-aankii baa lagu akhriyey. Yaa asalaamu calaykum muslim. War waa ku salaamay walaalow, maamadan waa ka yaabanahay, kolba adaa qaraabo kula ah, dad adaa u xigo. Maxay kula tahay maamada? Maamo wax ka maqan miya? Cadaaladii iyo shirkii ayaa la qabanaya, wax dhegaysaa la yidhi, waxay tidhi banaanbaxaan rabaa. Soo dhawow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gurmud qaran, adiga iyo dadku daawanaa ku salaama. Niyo waqti horaan isku kee dambaysay, shaqaana kala qarisa ka hore.
Waa gartay.
Warniyow, maamadaani arrimo siyaasadeed waaye. Maalintii oo Fahad soo laabtay waddankay kasii baxday. Marka kiiskaani kiis jiro maaha, waa sheekadii Qalbi Dhagax ayaa Farmaajo xiray, Qalbi Dhagax ayaa la dhiibay waaye, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Marka maamadaani waddanka ha u turto. Gaaljecel iyo Xawaalana waxaan leenahay, warniyaho weligeeda wax la kala dilaayay hal mid 1000 qofoodaa ku dhimatay meeshii lahaa Soobe, Hargaay Saamaa dadaa ku dhammaaday, Shaamo dadaa ku dhammaaday, maxay tahay xarunta xisbiga dadaa ku dhammaaday, meeshii la dhahay Suxufi dadaa ku dhammaaday. Intaasba cadaaladay rabaan, ma garat?
Si fiican.
Xilli xasaasiya lagu jiraa doorasho ee kaabeenkan dadkan midowga munaafiqiinta oo meeshaan ku shira Hotel Jaxiima iyagana soo dira warqad marba kuu soo dhiibin doorashada. Doorashadiina wayba xumaatay, doorashada maatan waa xulasho, way xumaatay. Ra-iisul wasaarihii loo xil saarana waxa waaye meel haadaanu ka ridi.
Si fiican.
Maanta waxaa maqlaynay ninkii la dhahay muxuu ahay Cabdi, muxuu ahay odaygii aqalka sare fadhiyey.
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Mareexaan xeeb ku hayay maantana garab taagan yahay. Yaa waxaa waa doorasho maaha, doorasho xaq iyo xalaalaan rabnaa ku hayay midowga musharaxiinta. Meelay xaq iyo xalaashi?
Allahu akbar. Waa gartay, waa gartay.
Marka niyaho waxaan waa siyaasad. Macnaha ra'iisul wasaaraha waa gaajaysan yahay, horar waaye, nin horar ee waaye. Waxa waaye horarkana waxa waaye Soomaali maanta haddii dowladdan yar oo iftiinta iska burburiso, waxaa loo degdeg leeyahay elboorkii dekadii iyo meelihii Farmaajo u dhisay lagu kala baxa lee rabaa, ma garan?
Si fiican.
Shalay markii 91-kii aniga 3 jira ahay, carbiskaa lagu tegey kowdhi.
Si fiican.
Siligiyo la bilaqaysanaya arkay, alwaaxyo la qaadanaya dhinacii ka qaad. Marka maalin walba jiilka soo korayo, macnaha meel in loo tilmaamo miya wixii la dhisay la bilaqaysto? Anagu aqli xumaan haysa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maamada tan Ilaahay baa kolba ummaddan ku imtixaamay. Dalkan imtixaan fara badan baa la marsiiyey. Maalmahan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamkay ka joogto, baddii wakhtigeedii baa lagu jiraa. Xalayna waa laydinla hadlay. Alkufru milla waaxida waay, kufaar oo dhan waa isku diin. Saad la socotaan, xalayba shir baa bilowday. Safaaradihii Ingiriiska Nairobi ku yaalay, safaaraddii Norwejianka iyo dhammaan intii dalkeeni duulaanka ku ahayd waxay bilaabeen xalay. Ayaga iyo Uhuruba shir baa u socday, sababtoo ah shirkadaha ama safaaradaha meesha ku shiraayo, shirkada waddamadoodii laga leeyahay ayaa horay baddan Soomaaliyeed lacago looga qaatay, oo hadduu Ilaahay kuray ragga baddan gatay kuwii lacagta siiyey waay. Kenya ayadaa baahan. Kenya waa kambaniga keliya base baa laga rabaa, saldhig inay u noqoto oo ay qotaan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dekedeedana in shidaalkaas isagaa in laga dhoofiyo waayo go'aanka meesha yaallo. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhib ma karto. Waxaan soo jeedinayaa dalkan ilaa 12-ka bisha Oktoobar, waxaan soo jeedin lahaa ka gurmud qaran ahaan in dalkan bandow lagu soo rogo ilaa 12-ka bisha Oktoobar. Dalka hadduu Ilaahay kuu roon yahay in bandow lagu soo rogo. Waxay rabaan Xamar inay dhibaato ka dhacdo oo maxkamaddii kiiskii inay dib u dhigto. Magaaladii baa dagaal ka socda iyo waxbaa dhacaayo iyo banaanbaxyaa socda iyo taayar baa la gubaa iyo waxaasoo dhan annaka nooma roono. Dadkan dad ujeedo la waa inaan annaka fahmnaa loo baahanyay, shacabka Soomaalida caafimaadka qabo. Maamadan qofkii qaraabo ahaan u xigo, warnimiyahow, maamadan qof allaale qofkii xigo oo xigaal u ah, war Ilaahay ka yaab, yaysan sabab u noqon waddanka. Maamada cadaalad doon hadday tahay, cadaaladdii meeshii taallay qofkii wax laga sugaayay waa yimid. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sugaayay. Markii hawada Afrika soo galay baa layidhi dib ha loo celiyo, yuusan Xamar imaanine, yuusan wax kashifine. Yaa arrintan waa la kashifi, arrintan waa la kashifi, ma la qarinayo arrintan. Ma garad qarsoodii wax la yidhaahda ma jiraan, waa la sheegi. Ikraan Tahliil ciddii u yeeratay oo kiiskeeda ka dambaysay, baabuur ku qaadatay, meel geysatay, lacag ku qaadatay oo ay ka dhigatay waraf shimbireed ka dhigatay, waa la sheegi. Maama, arrintan waa la sheegi. Maama, waxaad adiga og tahay waa lagula og yahay. Ma garad inta adi aad gabadhaada ka og tahay waa lagula og yahay. Dalkan banaanbax iyo dhibaato iyo rafaad looma dulqaadan karo. Jooji waxaad wadid. Ninka amar kusoo siinaayo wasiir ma ahan, wasiir ma ahan. Wasiir waa mid markii la magacaabo dowladda Soomaaliyeed ogolaato, baarlamaanka Soomaaliyeed dhaariyo, guddiga heer hoosaadka la horkeeno, kitaab qur-aan la marsiiyo waayo. Ninkaan walaalkeeniya wasiir ma ahan, ganacsado waaye. Midaada kale, xilkaan amniga shaqaba kuma lahan. Qof walba wixii asaga la baray waaye, qandaraaslo waaye, kambaniye ayuu lahaan jiray. Sida hanti loo boobo, Sida guryo loo dhisto ayaa wax laga weydiinaya, khalaas, wax kale lagama weydiinayo. Marka mustaqbalka hadduu rabo hataa meelaha laga fadhiisto wasiirka maaliyaddan ka dhigaynaayo, mustaqbalka dowladda soo socota wasaaradda u raadinayna, laakiin tan waqtigiisii lama joogo. Waqtigan xaadirka xaalada xasaasi baa lagu jiraa, dhaqaalo fara badan baa dalkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo doorashadii loogu talagalay oo bannaanada iska yaal yaallaa jiro. Marka waqtigan waqti la aamini karo ma ahan, amniga ummadda Soomaaliyeedna looma dhiibi karo. Waxaan idin leeyahay maamadan tolkeedii ha qabsado, walaalaheedii oo wanaaggi jecel oo ay la dhasheen hala hadlaan. Haddii gabadhiina ay maqan tahay, maamaday dhab ka tahay, cadaaladii baa taallo. Magarad kiiskii gabadhii meeshuu galay iyo qaabkuu ku bilowday iyo gabadhii meeshii la geystay waa la sheegayaa. Ha sugto maamada, qaska iyo fawdada la wada hala joojiyo. Soomaali meel walba ay joogtona ha ka warhayso, ha ogaato in xalay Nairobi shir xasaasi ah ka dhacay, Uhuru Kenyatta shir guddoominayay oo rag beesha caalamka ka socdo, safiiro Norwegian iyo cid walba leh, kuwaasoo u hanqaltaagayo baddii anaka aan lahayn ee Soomaali ay lahayd. Arrintaas khatarteeday leedahay, in lagu baraarugaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaliya waxaan leeyahay tawfiiqta lahana waafajiyo. Armaamadan Ilaahay subxaana ummaddan ha ka qabto. Maamadan waana kadeeday, maamadan ummaddan waa kadeeday, maamadan jidi jahdiid bay noqotay. Yaa arrinta tan waa. Assalaamu calaykum Lujo.
Waa ku salaamay Gurmad Qaranow.
Soo dhawow Lujo. Maalinba meel bay ka dusaysaa. Maanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa dalka yimid, amiirkii taliyihii hore nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo xambaarsan kiiskii Ikraan Tahliil. Hooyadad isla maanta shir jiraayad qabatay, waxay tidhi banaanbaxan rabaa. Bal maamadaa noo fasir, bal maamadaa maxaad ku fasiri lahayd howlahan howlahaaga waayeen? Qof nabad sugid usoo shaqeeyey oo qaran la soo shaqeeyey baa tahay, soo dhawow.
Horta maxaa la yidhahdaa, Gurmad Qarano, waa idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ninka Cumar Finish la yidhaahdo baan ula hadlayaa. Cumar Finishow, waxaan kuu sheegayaa, guddoomiyihii waxaa tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxa magaalada Muqdisho ayaa tahay. Inaan la yidhaahdo banaanbax baa laga samaynayaa, waa inaad adigu soo ogolaataa in la banaanbaxayo iyo inaan la banaanbaxaynin. Haddii, maxaa la yidhahdaa, wasiirka, maxaa la yidhahdaa, arrimaha gudaha iyo adigu isku afgarataan in la banaan baxo, oo banaanbaxaas uu yahay waxaan wax dalka iyo dadkaba wax yeelaynin, waa la banaan bixi karaa. Balse waa iska banaanbaxa inuu ina Cabdishakuur iyo naagtan la leeyahay gabar baa ka maqan, gabar kama maqane, lacag baa ka maqane, maxaa la yidhahdaa, inay yidhaahdaana ku hadaaqaan waa dowladda jilicsanaanteeda iyo Cumar Finish jilicsanaantiisa ayaan aaminsanahay anigu. Sidaa darteed waa in, maxaa la yidhaahdaa, wax banaanbax la yidhaahdaa uusan dalkaas ka dhicinin. Qalalaasa madaxeed weeye, dadku inuu isdilo weeye, waxbay kicinaysaa. Tan labaad, naagtan hadday dalka ku sugan tahay ay joogto, sida ugu dhaqsiyaha badan inta go'aan la tusayo gabadheeda halkay ku baxday iyo waxay siisatay, la lacag bay siisatay gabadheede, waa in, maxaa la yidhahdaa, islaantaa lasoo qabtaayo la xiraa, because islaantii waddankii oo dhan bay qabsatay. Waxay samaysay, maxaa la yidhahdaa, inqilaab bay samaysay. Inqilaab baa ilaa hadda ina ku socdaa, tallaabo kama qaadayno. Wax sharciya oo lagu hadla ma aha. Naagtaa sida ugu dhaqsiyaha badan dalka hadday joogto waa in xabis ay gashaa, waa in xabis ay maxkamad la soo istaajiyaa, waa iyadoo waxay banaankaas ka raadsan karta oo shacabka Soomaaliyeed u garaabi karta. Hadda inay afar habrood ama 10 habrood la soo qaata, miidiyaha soo fadhiisato, tidhaahda idhagaysa la dhegaysto, qofka qof ka maqan haysa uma hadlo, waana beeley dalkan loo soo diray inay burburiso. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka dowladda isku sheegayo meesha joogo oo Cumar Filish ugu horeeyo waa inuu tallaabo sharciga usii digaa oo yidhahda wax banaan bixi kara malaha. Haddaba anagu waxaan leenahay oonu sheegaynaa, banaanbax aan dowladdu raalli ka ahayn lama dhigi karo, lama dhigi karo, lama dhigi karo weeye. Haddii la dhigana wixii wax ku yeelma ayagaa u taalahay, dowladda uma taalo. Taas waa iga taas. Tan labaad, gabadhaan haddii la gatay duur cadooyaad gadatay, ma dadkay qaraaraysaa? Waa su'aale. Ilaa 2 malyan oo ciyaarmay, 2 malyan bay qaadatay, gabadheeduna waa 50,000, waa 50,000 oo doolare.
Maxaa la yidhahda, iyo dowladdeeda aan loo soo adeegsan. Marka waxaa la yidhi, Ismaaciilow, qaniyo qaniyaa kaa fujisa walaalkayow. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaanu salaamaynaa. Cadowgii, maxaa la yidhahdaa, miidiyaa ka dhex qaylinayay sida balwaan oo kale, sida ninka la yidhaahdo iisheeg Daahir Calasow, oo kelmad xalaala rabbigii subxaana qaadir carabkiisaba ku qorinin, kelmad xalaala carabkiisa uusan ku qorinin ayaa halkaas ka wada dhaqla oo been dadka ugu daldalay. Markaasaa 2000, 3 qof ayaa dhegaysanaysa. Waxaa weeye ninkaasi waa nin Soomaaliya, waa nin hayeeya, waa nin rusheega, waa nin dowladda si loo shaqaysta yaqaana. Haddii marka hooyay hoosta igeli beenta iyo mardadabada iyo qurunka iyo maxaa la yidhahdaa ay ka shaqaynayaan, waa hawl ayaga u taala. Hadda wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen, Soomaaliya. Daahir Calasow wuxuu hadda ku hadlayay dhagihiinaa ku maqlayseen baan u malaynayaa. Anugu marka waxaan tala Ismaaciil oo idin leeyahay oon idiin sheegayaa, waddanku dowlad buu leeyahay. Maadaama waddankani dowlad leeyahay, Cumar Filish shaquu leeyahay. Cumar Filish waan dareemaynaa anagu haddaanu nahay de qurbo joognahay. Shaqo wuxuu miyuusan garanaynin, ma garanayno, ma maxaa la yidhahdaa, ma fahmayno. Cumar Filish kaliya ayaa ku filan. Waxa dhahay waa banaan baxayna cid kale iyo wasiirsigiisa iyo waxdoonkiisa. Intaasaan Ismaaciil wax kusoo gaba.
Jazaaka Allah khayra jazaa, Lujoy. Barnaamijkeeni, barnaamijkii kale insha Allah hadhown waa isugu imaanayna, waa kusoo qabanaya, la soco, ma lagaa maarmay. Luujo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waa runteedu waayo. Dowladda Soomaaliyeed, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir, taliyeesha ciidamada, dhammaantood waxaan usoo jeedinayaa: dalkan wax banaanbax la yidhaahdo uma baahno. Xaajo banaanbax u baahan iyo xaajo aan banaanbax u baahnayn bay kala yihiin. Kiiska gabadhan banaanbax uma baahno. Yaa wax ka diidan? Cadaaladan rabaa, diyaar baa lagu yahay, shirkii baa lagu qabanayaa, kaali adiga wax ka dhegayso, hataa gudaha lagu geynayaa, soo dhegayso, kaali gabadhaadi meeshay ku baxday oo adiga aad u dirsatay baa lagu tusayaa raadkeedii, kaali iyo maya waa banaanbaxaya. Sida lagu sheegtay wa $2 milyan ciyaar ma aha. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waqti xasaasi baa lagu jiraa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska dhammaantood iyo taliyaha, Ilaahay hanoo caafiyo, taliifana taliyihii Haramacad oo maanta aan booqasho aan ugu tagay, maasha Allah, xaaladiisa 100% waaye. Fanax aada iyo aad buu fiican yahay, caafimaadkiisa tamaam waaye. Saacadaha soo socda isbitaalkuu ka soo bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay ku roon yahay, isagoo caafimaad qabo ha ka soo saaro. Wuu fiican yahay, maasha Allah. Dhaawaciisa waa dhaawac Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u sakhiray. Aad iyo aad buu fiican yahay taliyihii Haramacad ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, dalkan waqti xasaasi baa lagu jiraa. Banaanbax wax la yidhaahdo lama ogolo, banaanbax wax la yidhaahdo lama ogolo. Soomaaliya, futada iyo xabad la iska gelinin. Haddaa Ilaahay taqaanaan, ka joogaan idin leenahay. Waan idinkaga digaynaa, waan idin digay, waan idin digay, waan idin digay, waan idin digay. Yah, waxaan idin leeyahay futada iyo xabad la iska gelinin. Generaal Mahad hata warku waa gaaray beregeed. Generaal Mahad warkii waa gaaray, waa loo sheegay, waa la banaanbaxayaa baa layidhi.
Mid bay noqotay. Marka insha Allahu tacaala ma rabno mar labaad inay dhacdo. Armaa yahuud baa tihiin, iridka naga furmaa, yahuud baa tihiin inay dhacdana ma rabno. Dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed maanta wax loogu bannaan baxo meesha ma yaalaan. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay kiiska Ikraan Tahliil inay meel fagaaro ah ay ku soo bandhigto. Haddii wanaag doon la yahay waay, haddii wanaag la rabo waay. Kiiska Ikraan Tahliil dowladda dhammaanteedii baa ku dheggan. Cadaalad baan rabnaa, waa sax, laakiin cadaaladdu fawdo laguma raadiyo. Maamadan fawday wadda, waxaan leenahay maamadu, maama, dalkan fawdada ka daa, ka daa dalkan fawdada. Annaka adiga waxaad is leedahay waxaad wadid, waxaad samaynayso, dad aqoon-yahano ah, waxgarad ah ayaa ku fahmay. Wax magarata inaysan ku fahmin baa laga yaabaa, laakiin dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee wax bartay, wax akhriyo, way ku fahmeen. Ma garad? Body languagekaagi baan akhrisanay, luuqadda, appearancegaagii, muuqaalkaagii waxaa noogu soo baxay. Information fara badan baa wejiyadaadi ka akhrisanaa, hadalladaadii baan information kala baxnaa. Maama, si fiican baan kuu dabagalnay, waana ku aragnay. Xishow, intaa Ilaahay ka yaabtid, cadaalad haddaad rabto, madaxweyne yaa madaxweyne Cabdicasiis, sorry, madaxweyne muxuu ahaa, sorry, haddaad cadaalad u baahan tahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa horay ugu dhawaaqay. Gola amni baa lagu sameeyey arrinta kiiska gabadhaadii. Shirku waa shirkii Ikraan Tahliil cadaaladeedii waay. Hadda shirkii meeshii lagu qaban lahaa baad rabtaa inaad dab ku qabatid oo gubtid. Haye, meeshii shirkii lagu qaban lahaa ayaad rabtaa, dab baad la wareegaysa, dab inaad ku qabatid baad rabtaa. Ilaahay intaad ka yaabtid, Ikraan cadaalad way helaysaa. Meel fadhiiso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inaan la soo lugoynin, inaan ummadda Soomaaliya lasoo lugoynin baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeedna tallaabadeeda dastuuriga ha qaadato, dalka iyo dadkaba ayadaa ka mas-uul ah. Fawdo maala yacni la looma baahno, fawdo maala yacni ah looma baahno. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.